الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I think we have enough English, so mine is going to be Somali, inshallah. English badan baa laydinku daldalay, marka wax yaroo Soomaali anaan ku shubhaya. Waxa aan fadhina waa xafladii mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaflad marka la yidhaahdo, waxna waa qasad, waxna waa wasaa'il, waxna waa maqaasid weeyaan. Maqaasid waxa weeyaan meeshaan Nebiga tacliimkiisa sala Allahu calayhi wasalam, siirada Nebiga, maxabada Nebiga, in Nebiga laga sheekeeyo. Waxaad ogtihiin marka xafladdaas la dhigahayo, dad baa waxaa ku furma shukuuk iyo shaki iyo balaayo iyo jini baa ku furma, ilaa xaaraan ay hadda dhaafiyeen oo ay marinayaan inay yidhaahdaan waa gaalnimo ay dhahaan. Xataa waxay maraysaa biyaha loo keenay in la yidhahdo waa xaaraan in la cabo. Ukaadi hadde, xagga u socotaa? Waa la weydiiyey. Waxaan rabaa dadka waalidiinta iyo dadkooda sida ugu sheegaa inaan waxay halkaa bidhaan siiyo. The video la hayaa, rag waaweynna waxay ka qoreen kitaabo oo niman aad garanaysaan oo dadku culimmadeena waxay moodaa xataa in wahaabiyadii la magacaabo qaar baa ka baqahaya. War wahaabiyada ama salafiyiinta ama waxa rabtide, meesha ay marayaan haddaan dadka loo sheegin iyo xafladda Nebiga waxay ka aaminsan yihiin, biri ka maalin bay kugu bilaabanaysaa. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood ayaan dhaweyto xoogaa istiqaasadaan ka hadlaya, tawasulka, rag baa yiri: "Maxaa ku dhacay? Ma waalata?" Istiqaasa iyo tawasul waa masaa'il fiqiyaho, waa masaa'il bannaan weeye. Caawana haddii la tawasulo ama la istiqaasoodo waa masaa'il bannaan, laakiin markii wahabiyada qeyliyeen baan ka cararna, waa ka baqna. Mawlidka inaan ka cararna hadda ku dhownaa, soo maaha? Waxaa weeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa waa iimaan weeye. Muxuu Ilaahay leeyahay? Qul, waxaad tidhahdaa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Say, if you love me, follow. If you love Allah, then follow me, so Allah will love you and will forgive you your sins. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam inaad jeclaatid, asagaa xadiis Bukhaari Muslim wuxuu noogu sheegay waa inaad ka jeclaataa kow nafsadaada, haddana waalidiintaada, waalidkaaga, haddana naf muxuu ahaa iyo awlaadda. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Kow nafsadaadaa laga bilaabaya. Xadiiska lasuu sheegahayey, waalidka waa inaad ka jeclaataa. Maxaa yeelay qof kastoo meesha fadhiya annaga naga mida waalid buu leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen ilmo aysan lahayn. Haddana kuwa ilmaha le ku daro ilmahooda nabiga ka jeclaataa. Haddana human beingka nool oo dhan waa inaad ka jeclaataa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa waxaa kusii darayaa, Qur-aanka haddaa aadid, Nebiga sala Allahu calayh wasalam Ilaahay baa tacdiimiyo weyneeyey. Aayaddii hadda uu sheikhu ku furfuranahayey, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebiga magaciisa Qur-aanka looguma yeerin. Maxaa loogu yeera mataqaanaa? Magaciisa oo mujarad ah: yaa rasuula Allahi, yaa nabiy Allahi, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Maxaa ambiyada kale la dhahaye? Yaa Aadam, yaa Yaxyaa, yaa Zakariya, yaa Daawuuda la dhahaye. Suu Ilaahay u tacdiimiyey nabiga fiiri sala Allahu calayhi wasalam. Adigoo wahaabi maxay ii sheegaysaa marka? Waa yahay wadaadkaa la weydiiyey, muxuu yidhi? War sheekh, waxaa la yidhi annaga waxaan dhignaa mawliidka asbuuc Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, maxaan kan mawliidka nabiga ku diidnay? Kitaabay ku qoran taha. Waxaa la yidhi kan waxaa la barayaa wadaadkan qadarkiisa uu leeyahay ayaa la rabaa dadka in la baro, kabacdina move on, waa laga soconahayaa. Laakiin nebiga waxay ka dhigteen wax markasta lasoo celceliyo oo adugu asbuuc dhan baaba ku magacaawday. Annagu halka sanaa hal mar dhignaa mawliidkee oo xaflad weyne. Waxaan leeyahay marka halkiisaan kusoo gabagabaynayaa dadka laga gadaya fikirkaas. Imaamu Ghazaali raximah Allahu tacaala ayaa kitaabkiisa Risaalatu Ayuha Alwaalid ayaa wuxuu yidhi: niyow, masaa-isha ay weydiisay qaarkood laa yastaqiimu jawaabuha, jawaabkoodu ma toosnaanahayo inaa ama af wax kaaga sheego ama qoraal kugu sheego. Marka qisuu soo qaatay, wuxuu yidhi waxaa jiray nin caniina. Caniinka waxaa la yidhahdaa ninka aan intishaarka lahayn oo dumarka aan qooqoodii, macnaha aan qooqi karin, macnaha ma qooqi karo, marka wax ma dhadhamin karo. Marka saaxiibku raa ku wuxuu yidhi: "Waxay iga sheekaysaa baalka jimaaca la yidhaha see u macaan yahay," buu yidhi.
Saaxiibka waraaqu tura wuxuu yidhi inaa caniintahay waa ogaa, laakiin inaad doqon tahay ma ogeyn buu yidhi. Maxaa yeelay jimaacu waa wax lagu haleeli kara keliya dooq Ilahay inuu ku dhadhansiiye mooyaane, macaanka ma dareemi karti, sida kuma dareemi karti. War maxabada nebiga iyo mawlidka nebiga iyo jacaylka nebiga qofka Ilaahay uu dhadhansiiyaa dareemaya, laakiin see iga gadi kartaa wadaad maskiina oo xataa wuxuu hadda saas oo qabtay aan arag in loo ixtifaalo asbuuc dhan, midda nebigana la dayaco, la dhaho waa shirki iyo khuraafaad iyo la dhaho waa gaalnimo iyo cuntiisa lama cuni karo? Yaa ka gadaysaa? Waxa weeyaan waa qof caqli naaqus qofka laga gado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاك الله عنا خيرا وعن المسلمين. إن شاء الله we reach the point, the breaking point, إن شاء الله. We're gonna, إن شاء الله, we're gonna have the visit and tabarruk to the Sha'r of Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم. But before we do that, we have to conclude the حفلة with the dua, inshallah, presenting our brother, Al-Imam Al-Kabir, المسمى بالإمام. Ayaa noo aqrin doona insha Allah.
وقولوا يا الله. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إلي كف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره.